Safaaradda Soomaaliya ku leedahay Maraykanka. Waxay soo baxday taariikhdu markay ahayd 14-kii bishan sideedaad 2025-ka, waa shalay. Warqadda waxaa qoraalkeedu odhanayaa: "Soomaaliya waa saaxiibka amni ee Maraykanka iyo Donald Trump." Waxay odhanaysaa: 20 jeer in ka badan baanu la dagaalanay sanadkan gudihiisa kooxaha xagjirka ah ee magacyadaa leh. Hadalka nuxurkiisa waa intan, waa waxaan jabaadu yara eeg baqdinino ku jirto. Waxay ku odhanaysaa: haddii midnimada Soomaaliya dhantaalanto, waxaa suuragala kooxaha xagjirka ahi inay helaan jaanis iyo meelo ay ku gabadaan. Warqadan maxaa inaga ka Somaliland ahaan inaga quseeya? Inagu Somaliland haddaynu nahay, waxa weeye meesha loogu hanjabayo waxaanu ku abuuri doonaa ama aanu fasax u siin doonaa kooxaha xagjirka ahi inay galaangal u yeeshaan Somaliland haddii aad Maraykanow aada Somaliland aqoonsato. Naxwo waa intaas. Inaga markaa maxaynala gudboon? Haddii Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliyadii koonfureed oo dhani gacantooda ka maqan tahay ay sidaa inoo walaaqayaan, oo xafladaha Hargeysa lagu qabanayo ay dabada ka riixayaan, oo Sool Bari iyo Sanaag Bari ay maamul goboleed ka sameeyeen, oo aad og tihiinoo galaangalkoodu uu ilaa gaadhay heer ay maanta yidhaahdaan waxaanu soo fasaxaynaa argagixisadii si ay Somaliland u khalkhaliso. Haddii dowladdeennu markay isqiimaysay ay tidhi in dagaal lagu qaado Sool Bariyo Sanaag Bari suuragal ma aha, oo miyay weyday dowladdeenna Somaliland kaadhar kale oo ay xoqato si ay cadaadis diblomaasiyadeed u saarto Muqdisho iyo xukuumadda ka talisa? Waxaan u milanayaa aragtidaas iyo maskaxdaas lama falanqayn. Anigu waxaan idin siinayaa qish, war fariintan gaadhsiiya. Miyaydaan ogeyn in aan koonfur gobol gobol haystaaba jirin ee gobol weliba gobolka kale siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan ay isu hayaan oo cadow isku yihiin? Ogtihiin inaynu la dhiilgarayn karno oo aynu jaaniska ka faa'iidaysan karno oo aynu caawin karno dadka reer Hiiraan ee Xawaadle ee inta markii hore dagaal la geliyey oo layidhi nimankaa odayaasha a la dagaalama, oo markii dambena looga fadhiistay oo hubkiiyo sahayd iyo saanadiiba laga jaray si cududda Xawaadle loo wiiqo oo dabeetana ay meesha uga baxaan? Ma ogtihiin inaynu isticmaali karno kaadhkaas oo aynu Xawaadle caawin karno? Maanta caawimay u baahan yihiin, oo aynu Hiiraan State buunbuunin karno oo aynu baritaari karno oo aynu taageeri karno. Dadka Somaliland u taliyaa malaa aragtidaas iyo kaadhka inay isticmaali karaanba uma muuqato. Ma ogtihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo laga maamulo in ay Somaliland halka ay ka taagan tahay midnimada meel fog ka taagan yihiin? Ma ogtihiin inaad cilaaqaad la samaysan kartaan oo aad la saaxiibi kartaan oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sirdoon ahaan iyo tala ahaan intaba aad saamayn ku yeelan kartaan? Ma ogtihiin Axmed Madoobe iyo Jubbaland inaad xidhiidh la samayn kartaan? Ma ogtihiin intaasoo meelooda aan idiin sheegay inay cidhiidhi siyaasadeed ku noqon doonto qolada Villa Soomaaliya oo ka talisa? War malaa siyaasiyiinteennu sidaaba uma fikiraan. Malaa xisbiyadan Somaliland ka taliya iyo gudaheenna unbay access u leeyihiin. Maba oga Somaliland in laga difaaci karo meelo ka baxsan xuduudaheena. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland dadka u taliya siyaasiyiinta ahow, dalkan haddii aad u joogtaan dana shakhsiya oo aa carruurihiinna ku korsanaysaan oo aa ujeedooyin dhaqaale raadis iyo magac loo kale inaad raadisaan keliya aragtidiinu tahay, war dadka hawaalina. War kuraastan dadkii ku shaqayn lahaa nasiib umay helin. Dalkani wuxuu u baahan yahay istaraajiyad fog oo siyaasadeed in lagu hogaamiyo. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda iyo qadiyadda Somaliland in laga difaaco meelo xuduudaha ka baxsan, si official ah weliba in looga difaaco. Mar haddii taasi dhacday oo gudahaagii lagaaga saamayn batay deegaamo ka mid a, waa inaad samaysaa gudihiisa inaad uga saamayn badato. Waa inaad galaangal ku yeelataa gobollada uu sheegto inuu xukumo. Dabeetana qaniya qaniya kaa fujisa. Anigu talooyinkaan soo jeedinaya waxa weeye, siyaasadda Somaliland waxay u baahan tahay faham. Dadka siyaasadda Somaliland jaangooye ee hogaamiyaa waxay u baahan yihiin waxyaaba badan in lagala taliyo. Waxay u baahan yihiin inay u fekeraan hab istraajiya. Inta badan waxaad moodaa inay u fekeraan hab loo kala. Waxaa meesha ka baxay oo kale oo kaalintiisii la tabayaa TV-gii qaranka iyo saxaafaddii Somaliland ee dawliga ahayd. Ma shaqayso bataatanba, ma arkaysid, waa magacuyaal. Taasina waxay u baahantahay in laga shaqaysiiyo oo ay shacabka aragtid caafimaad qabta usoo gudbiyaan, oo ay shacabka dhiirigeliyaan, oo ay wadaniyadda koolkooliyaan, oo ay dadka Somaliland aaminaan in ay leeyihiin saxaafad iyaga ka mas-uula oo afkooda ku hadasha.
Iyo dowlad ilaalinaysa qiyamkooda iyo ammaankooda iyo sharaftooda oo u maqan inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Si taasi u dhacdo, waa in la howlgeliyaa saxaafadda Somaliland, waa in saxaafadda Somaliland wax laga bedelaa bataatanba. TV-ga qaranka iyo ilaacadda waa in si looga shaqaysiiyaa update, waa ina update laga dhigaa, laga shaqaysiiyaa.